Wanaagsanaa ee bishii barakaysnayd ee Ramadaan aynu soo soonnay, waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in naga aqbalo camalka wanaagsan iyo soonkeennii, qiyaamkeennii, salaadeennii. Ilaahay subxana wa tacaala Ilaahay weydiisanaynaa. Marka labaadna waa idin tahniyadeynaynaa oo waa idinku tahniyadeynaynaa maalintan barakaysan ee ciidda fitriga ah. Kullu caamin wa antum bialfi khayr, wataqabal Allahu lana walakum saalix alacmaal. Waxaanu runtii ay ahayd wufuud kala duwan oo gobollada u baxday oo dhammaantood la ciidayay gobollada kala duwan ee dalka, oo inaanu dad kala qayb qaadano salaada ciidda marka koowaad, marka labaadna barnaamijyo gobolka ka socda horumar ahaa aanu soo aragno, wixii lagu kordhin karana lagu kordhiyo, insha Allahu tacaala. Ama idin soo gudbino salaan aan madaxweynaha ka wadno annaga iyo xubnaha kale ee golaha xukuumadda ee halkan ee joogaan. Waxaan filayaa run ahaantii waxaanu jeclahay inuu dardaarankeegu noqonayaa mid keliya. Arrintii haddeerto waad arkayseen arrin khayriga la istaagay Sheekh Maxamuud, wax badan baa ka soo baxay. Bulshadu wixii ay qabsato uunbay ku horumartaa. Waxaynu u baahannahay gobollada galbeedka aanu ka nimi. Waxaan u malaynayaa magaalada ugu yar 10 waddo iyo 20 waddo ee laga sameeyey. Mid walbana 90% waxaa bixiya dadka deegaanka baa bixiya. Waxaa laga yaabaa ugu badnaan 30% dowladaha hoose contributionskooda inay maaragtay ugu daraan. Waxaa laga yaabaa iskuullo oo boarding leh oo kuwo maaragtay iskuullo caadi ah leh. Waxaa laga yaabaa mashaariic kaloo badan oo horumarineed dadku iyaga maaragtay. Waxaa iyaga laysu geynaya iyo boqol boqolka iyo konton kontonka laysu geynaya wax weyn bay noqonayaan. Ilaahay agtiisa wax weyn bay ka noqonayaan. Ummadda iyo marka laysu geeyo waxqabadkooda wax weyn muuqduu noqonayaa. Wuxuu dardaarankaygu noqonayaa bulshada inaynu soo jeesano, inaynu horumarka deegaanka ka shaqayno dhan walba, ama ha noqdo ka tacliimigaasa markaa sheikhu sheegayay ama ka kale ee kaabayaasha dhaqaalaha ee wax ku taraya dalka kusoo kordhinaya, insha Allahu tacaala. Mar labaadna waa idin hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum.
Taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Waxaan ku xigsiinayaa Ilaahay subxana wataala ciidda barakadeeda hayna wada siiyo, acmaasha khayrka aynu soo wadnay dhammaanteen bishaan Allah inaga aqbalo, qulubteena Allah isu soo jeediyo, tawfiiqda iyo talada wanaagsan Allah ina waafajiyo. Waxaan jecelahay runtii inaan hadal badan ka idhaahdo usmaan taagin, waana masaajidka goob siyaasadeed ma kumaan talagelin kelmad siyaasadeed ka idhaahdo. Waxaan ugu koobayaa kelmad kooban oo aan ku waafaqo walaalayada halka ka hadlay oo ku saabsan ilaalinta iyo horumarinta ammaanka, oo ah dantiinna oo danta ummadda ah oo danta islaamka ah, oo waxaynu maanta halkan ku wada joognaa oo wixii Nabiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu ugu horraysiin jiray bil walba oo dhalata "Allahumma ahillana bilamni waliimaan", inuu mar walba raacinayay bilamni waliimaan, oo iimaankii laga horraysiinayey. Waxaa loogu horraysiiyey muhiimadda uu leeyahay ammaanku iyo nabadgelyadu ay leedahay baa loogu horraysiiyey oo loo hormariyey. Marka waxaan leenahay oo iimaankii looga hormariyey, waxaan leenahay ammaanku muhiimaddaasuu leeyahay. Masaajidada in lagu tukado iyo in Qur-aanka la dhigto iyo in horumar laga hadlo iyo in wax la qabsadaba waxaa u aasaasa ammaan. Marka waxaan leenahay ammaanka waa dantiinnii, waa danteennii, waa dantii ummaddeennoo dhan. Ha lagu dadaalo, qof waliba ha ka qayb qaato. Ammaan darraduna wax laaya waxay idiin soo wado iyo waxay inoo soo wadaan midna ma jiraan. Marka labaadna waxaan leeyahay horumarku yacni uu gobolku u baahan yahay ee magaaladu u baahan tahay ee kaalka laga raadinayey kow ka yahay ee ah meelaha waxbarashada iyo meelaha diinta Ilaahay subxana wa tacaala lagu koryeelayo iyo meelaha maraafiqul caam ee sida jidadka iyo dhulka danta caamka loogu adeegayo. Waxaan leenahay ha laga qayb qaato. Anana dowlad ahaan diyaar baanu nahay inaanu ka qayb qaadano biidni Illaahi tacaala. Waxaan u nimi sidii imika uu Cabdirasaaq carabka ku dhuftay waddadan dheer ee Laascaanood ee Burco isku xidha oo aanu ka shaqaynayna haddii Alla ka dhigo, oo aan hawsheennii soo dhammaystiray oo aanu muddo wadnay sidii aan uga shaqayn lahayn, oo ilaa biriijyada googaan kharashkeeda aanu ku talagalay aanu u soo helay sidii aan u soo mari lahayn oo la samayn doono insha Allahu tacaala. Sidoo kale waddooyinka magaalada tan hore la samaynayay mooye qaar kale cusub oo la samayn doono inaanu iyadana insha Allahu tacala waxaan ku kordhin karayno iyo wixii mashaariic suurtagale horumarineed inaanu waxa weeye ka suurtagelino. Waxaanu se ku baraarujinaya dadka reer Laascaanood ka qayb qaata Oo kaga qayb qaata mashaariicda horumarineed, jeebkiina iyo qalabkiina iyo cududiina iyo taageeradiina kaga qayb qaata. Qof waliba wuxuu awoodaha ka qayb qaato wixii mashaariica horumara ee dadka iyo bulshada dantiisa weeye. Siyaasaddu iyo kuraastu way guurguurtaa, laakiinse haddii laami halkaa laga sameeyo, ninkii doonaa xukumee berritooda wuu kuu hadhi. Waa dantaada, waa danta ummadda, waa waxa mustaqbalka ummadda u hadhaya. Yay caadifadda yacni ku dhaafinin oo qof muuqaalkiisa ama system ama waxaad jeceshahay ama neceb tahay yuu ku dhaafinin. Waxaan leenahay waxa caamkaa iyo dana caamkaa sidii loo dhisi lahaa oo looga wada shaqayn lahaa aan falogala qabanno. Qof walibana intii awooddiisa ee waxa weeye karaankiisa ha ka qayb qaato. Annaguna waxaanu diyaar u nahay, insha Allahu tacaala, dowlad ahaan inaanu suurto gelinno oo aanu bixinno oo aanu isbarbar taagno wax kasta oo wanaaga oo horumara oo ummadda laga qabanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayey: walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Ha iska ilaawin nasiibkaada adduunyada ku leedahay. Lama odhan adduunyadina dayaca. Ha in proportionka ee qaybta aad ku leedihiin nolosha adduunyo ha iska ilaawin. Wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Ilaahay siduu kuugu samafalay ee iimaanka iyo sharafta iyo laxaadka iyo caafimaadka ugu siiyeyna ugu samafal. Waxaan leeyahay dhammaanteen aan tasaamaxno, dhammaanteen aan qulubteenna u midayno inaynu meel wada jeesanno. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum tayyibiin.